Runtii dadkii iga horreeyey ayaa sheegay maanta waa maalin taariikh ah oo 8 sano waxa aan qaba waayne inaan ka doodno maanta. Allah subxaanahu wa tacaala na garadsiiyey. Dastuurka dalka waxaa la ansixiyey Agoosto 12-kii Agoosto 2012-kii, 2012-kii. Waxaa ka soo wareegay 8 sano maanta. Intaas waxaa meesha ku qoreed gobolka Banaadir waxaa go'aanka gaaraya labada aqal. Mar haddii aan maanta Ilaahay uuna garansiiyey waa guul, laakiin yaan loo kala tegin oo go'aankaas asaga ah hala gaara maanta. Mudane guddoomiye, mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, in badan waxaa lagu soo celceliyey qodobka 72. Qodobka 72 waa la laalay, haddii aad og tihiin iyo haddii kaleba. Kadib markii lagu saleyn waayey wixii loo soo dejiyey, sharciga waa la buriyey lama yidhaahdo, waa buri lama yidhaahdo. Haddii wixii loo soo dejiyey aan lagu isticmaalin, waa laalan yahay. Marka sharcigaas qodobka 72 waa la laalay markii baarlamaanka lagu saleyn waayey. Waxyaabaha sharcigaas loo soo dejiyey waxay ahayd in lagu maamulo aqalka sare, laguma maamulin, waa laalan yahay. Marka waxaa laalay baarlamaankii ka horreeyey baarlamaankan iyo dowladdii muxuu ahay ka horreysay, annaga ma laalin. Marka hadda annaga ma soo dejin karno oo shuruud uguma dhigayno inaan soo dejinno. Haddaan soo dejinayno waa in aan asaga waafajinaa wixii hore oo loo laalay inaan ku soo celinno waay. For example, baarlamaankii aqalkii sare waxa uu tilmaamayaa si siman in loo qaybsado lix dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir si siman inay u qaybsadaan. Waa la diiday. 18-kii gobol ayuu mar kale daliilinayaa, waa la diiday. Maanta qof wax la sii lagama soo celin karo, waa waxa ay taagan tahay maanta. Waxaa keliya marka muhiim ah annaga inaan wax xeerinno, annaga inaan samayno jadwal lagu baanin karo dastuurkaas buri inaan samayno. Laba qodobba lama soo daliilsan karo oo hore ayaa loo laalay. Qodobka 49 oo ahayd in dowlad goboleedyada lagu dhiso markii laga reebo Puntland, oo weliba saas loo tilmaamayo, looma adeegsanin. Dowlad goboleedyadii aa hor dhashay. Sharcigii ugu horreeyey baarlamaankii sagaalaad ee kan ka horreeyey ou sameeyey, sharcigii ugu horreeyey ee la ansixiyey wuxuu dhigaayey u dhashay iyo ku dhashay. Qofka u dhashay ayaa xaquuq ku leh meeshaas. Baarlamaankii guddigayna 18 aan dhaheen, markaan meel aan geyna aan waayni ee la leeyahay hebelaa dhul boobaayo iyo dhulboobaa loo socdaa iyo inta markii ay ka maarin waysay ayaa waxaan soo dejinnay u dhashay iyo ku dhashay. Qofka ku dhashay waa isiiga dhalan karaa, laakiin qofka xaqa ku leh waa qofka u dhashay deegaankaas. Sharcigaas waa yeelaa, waxaa la yidhaahdaa N16, waa saxiixan yahay, bulletin official ku soo baxay, shuruucda dalka uu leewaay. Marka waxaad moodaa marka in shuruucda dalka qaarkood aan iska indhatirayno oo aan ismoogmoogaysiinayno. Taasna waayo waxa inooga hilaabayiin oo dalkeenna uu ku burburaayo oo shuruucdeenna ay ku adkaanaynin waa taa. Anigu hadda talaan soo jeedinayaa, lama yeeli karo qof wax la siiyey hore loo siiyey in la soo celiyo, suurtagal maaha. Waddankan aan baanbaaninayno waxaa la rabaa in muxuu ahay boogihiisa aan dhayno. Gobolka Banaadir oo ay ku nooshahay 3 milyan oo hooyadii dowladdeenna ah, waayo hooyo markii ilmaheeda ay nuujinayso sida ugu habboon waxaa weeye iidan in la nafaqeeyo oo si ay canuga caano uu u keento hooyo. Gobolka Banaadir inaan cadaalad darrada aan ka qaadno si dadka jooga ay niyad u helaan.
Ilaahay ummadaas ku beela, ummad Ilaahay isku beerane qalbigooda ay u saxmo. Waa in aan nafaqaynaa, cadaaladda aan ku nafaqaynaa. Anigu waxaan soo jeedinayaa gobolka Banaadir 15 xibnood in la siiyo, because ayaga ruuxooda martidooda waa inay sooran karaan. Dad badanaa deggan, dad badanaa deggan, dad badanaa deegaan ku leh, dad badanaa muxuu ahaay in wax laga siiyo rabo. Degmooyinkii iyo maamulkaba hadda waa lagu wada jiraa, ha loo kala badnaado, laakiin waa inay dadkaas ay wax quuri karaan oo la dhihi karaan waxaan keena. Anaa ka mid ah, anaa ka mid ah, waayo aniga Beledweynaan ku dhashay. Waa hagaag, waa ogolahay, anigaba Garow wax muu doonan kari, raalliga ahaada. Xaqiiqda dhabtaa waxaa waye, walaalayaalow, meesha tan waa meeshii dowladnimadeenna laga nuujinaya. Waa waddanka keliya, gobolka keliya ee canshuurna siiya waay. War miyayna xaq u laheen meesha keliya ee canshuurna siisay inaan abaal marino, inaan muxuu ahay aan u ekaysiino meel la jecel yahay, xataa inaan u muujino? Haddii laakiin aan dhabarka u jeedinno, dadka qalbiga uu ka dhinto, maalin walba nagula mudaharaado, maalin walba muxuu ahay aragti kale nagala fahmo, la yidhaahdo muxuu ahay dadkaan meesha ku aruursan mabana matalaan. Markii hadda waxay aaminsan yihiin inayna matalaad lahayn. Aan u muujinno oo aan garabka u laalaadinno meesha wax noo tarayso, meesha kalena aan ku soo dabaqno shuruucda dalka. Walaalayaal, waxaan hadalkayga ku soo koobayaa gobolka Banaadir waa inaan cadaaladda ku nafaqaynaa, waa inaan isjacayl aan ka abuurnaa. Gobolka Banaadir heer waxaa la gaari doonaa ninkii meel kale ku dhashay iyo ninkii u dhashayba in kuraas la wada dhigto. Yaa ii diidi karo berrito markii laga baxo 4.5 inaan 15-kaas kursi aan u tartamo? Ciddii ii diidi karta yaa waay? Maanta oo waddankeennii oo muxuu ahay burbur ku jira ee la kala qoqolloban yahay, waayo waxa aan leenahay cadaaladda ha loogu roonaado, ha lagu nafaqeeyo. Ee ma aha maalin walba maaha 15-ka kursi oo la dhigi, berrito cid kasta oo Soomaali ah ayaa u tartami karta. Laakiin just now waxay u baahan tahay in garabka loo laalaadiyo, cadaaladda lagu nafaqeeyo ayay u baahan tahay. Walaalayaal, xaqiiqatan waxaa weeye xildhibaanada waxaa ka muuqatay shacuur wadaninimo. Waxa aan ka hadlaynaa ma aha qodobka 72, ma aha qodobka 49, waa qodobka sagaalaad, weliba paragraph-ka ugu hooseeya waa. Paragraph-ka ugu hooseeya wuxuu leeyahay gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho xataa wuu kala qaadayaa. Fiirsada dastuurka waa aad haysatiin. Magaalada Muqdisho waxaa ka go'aanka gaarayay meeqaamkeeda iyo qayimkeeda guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ayaa soo gudbinaya, laakiin gobolka Banaadir waxaa go'aanka gaaraya baarlamaanka labada aqal. Saasayna ku qoran tahay, arka fiirsada. Waxaan ka hadlaya waa gobolka Banaadir, ma aha magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa sugaynaa caasimadeeda iyo sida ay u soo dhigaan ninka dugsiga muxuu ahay dastuurka noo bedelaya. Ee waxaan ka hadlaya anigu waa caasimadda, muxuu ahay magaalada Muqdisho ma ahe, waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir 18 degmo mase waa 17 ayuu ka kooban yahay. Waa intee dowlad goboleedka maanta ha la tiriyo, dowlad goboleed ma jiro ka kooban muxuu ahay 18 degmo ka kooban ma jiro. Waa dhifoo naadir haddii ay jiraan.